إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة. Caadini illahu minha wayaakum. Walaalayaal, soo dhawaada, baaraka allah fiikum. Waa mar kale iyo duruusteennii ku saabsanayd qolka Banaatulmuxsinaat ilaa 650 ku jiraan iyo walaalaha publiga nagala socda, khaasatan pageka Diinteenu Waa Nasteexo. Soo dhawaada walaalayaal, qolada publiga, Nicmo Yaasiin, Nina, Aamina Khaliif, dhammaantiin soo dhawaada, baaraka allah fiikum. Walaalaha publiga nagala socda, markaa soo gashaan share gareeya, baaraka allah fiikum, si ardaydu maasha allah ay uga faa'iidaysta duruusta. Guud ahaan waxaan ka jawaabaynaa maanta su-aalo wixii ka soo arooray, khaasatan qolka Banaatul Muxsinaat iyo dadka kale ee public ahi waxayna weydiiyaan oo maaragtay laga maarmi waayo, iyo su-aalaha wixii aan isnahno dadka maaragtay aad bay fara badan yihin, lakiin aan isnahno laga maarmi maayo ka jawaabidooda. Awalan, su-aasha ugu horeysa oo ka soo aroortay qolka Banaatul Muxsinaat, gabar ayaa waxay leedahay: shirkad ayaan waxaan ka iibsaday sahmi, yacni shirkad hore u jirtay oo dad leeyahay oo dad sameeyey, oo sahmigiiba la gado $100 ayaa waxaan ka iibsaday 25 boos ama 25 sahmi ama 25 share, sidaa doontaba dheh, qofa sibuu u yaqaanaa. Shirkadda sheerkiiba 100 baa lagu gadaa. 25 share oo ah 2,500 qiimaheedu aasaaskii shirkadda ku qiimaysnaa ayaa qofkii iska lahaa baan ka iibsaday. Marka aniga qofkii iska lahaa, anigu shirkadda dadkii aasaasay kamaan mid ahayn, hadda sanad wax ka yar baan shirkadda ku jiray. Aniga waxaa layga gaday sahmigiiba lacag ilaa 400 iyo waxoogaa ah. Lidaalika aniga waxaa layga siibay tiri 10,500. Yani sahmiga shirkaddu wuxuu ahaa marka laysu wada geeyo 25-kaa sahmi 2,500, laakiin aniga waxaa layga siiyey 25-kaa sahmi waxaa layga siiyey 10,500 baa layga siiyey bay tiri. Yacnihii waxaa ka siiyey qofkii isagu iska lahaa qiimahaas shirkadda ee hore aasaaskii uga qayb galay. Marka waxay tidhi in 25 sahmi oo 2,500 ah aniga qiimo dheeraada layga siiyo 10,500 ah, miyay riba soo gelaysaayo, ma bannaanta? Awalan, shirkadda noocaas oo kale ana inta la aasaasay dadka shirkadda iskale iyo dadkii hore qiimaheedu ay 2,500 un yihiin, ilaa aniga lacagtaydii 2,500 lagama badin, oo anigu 2,500 maan hadda shirkaddii ku leeyahay, oo qofkii aan bedelay 2,500 ba awal maal gashaday, laakiin aniga qiimihii wuxuu igu joogaa, wuxuu aniga qiimihii igu joogaa 10,500. Marka maadaama aniga qiimo dheeraada anoo dibadda ka jooga shirkaddii layga siiyey, shirkaddiina hadda ayay ogashay oo qura qofkaa hore wuxuu meesha ku lahaa unoo 2,500 ah, lacagtaa kala badatay ee ana 2,500 shirkaddii layga ogoliyay haddii maanta la gado oo raasamaalkaygii intaa yahay, anna hadda raasamaalkii qofkii ka baxayay uu iga gaday 10,500, labadaa qiime maadaama ay kala duwan yihiin, horta ribo ma noqonaysaa? Lacagtaydiisa sidee baan uga soo ceshadaayo? Sidii qofkani iiga gaday ma ka sii gadan karaa? Oo aniga haddaan Israa lacagtaadii kala soo noqo, haddayba riba soo gasho, anigu tobankaygii shantaydii boqol qof kaloo u baahan baa jira, oo marka sanadkii la xisaabiyo ee faa'iidooyinka lana siiyo shirkaddu mar walba sahamiyadeedu dad gata lama waayo, saananba u gatay. Marka ma iska gadaayo lacagtaydii ma ka soo ceshadaa? Soo dhowow Luqmaan walaal, maasha allah, live maarata from Kenya, insha allah, baaraka allah fiikum. Alxamdu lilahi wakafaa, wasalaatu wasalaamu calaa cibaadihi aladiina istafaa, waashhadu an laa ilaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana Muxamada cabduhu warasuuluhu sala allahu alayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Maasha allah. Su-aasha horta asalka ay walaashuna soo weydiisay, In shirkad la maalgashado oo marka shirkadda raasamaalkeedii awal la aasaasay raasamaalkeedu uu noqdo wax joogto ah. Matalan $2 milyan baa la geliyey. 2da milyan ee dollar waxaa laga yaabaa inay iska lahaayeen 10,000 oo qof, 10,000-kaa kun ama 20,000 oo qof, 20,000-kaa kun ee qof, qof waliba inuu $100 bixiyey, yacnihii 20,000 oo sahmi inay ahayd, oo marka sahmigii lagu qiimeeyey $100. Marka shirkad in sidaasoo kale loo maalgashadaa way bannaanta, oo haba yaraatee wax dhibaato ah oo arrintaa ku sugani ma jirto. Arrintaa wax dhibaato ku sugani ma jirto. Shirkaduhu ama iyagoo beeraha ka shaqeeya baa la maalgashadaa, ama iyagoo tijaarada ka shaqeeya baa la maalgashadaa, ama iyagoo telecommunicationka iyo telefoonada ku jiraa la maalgashadaa, ama waxaa la maalgashadaa iyagoo guryaha iyo maxaan ku dhahdaa sanaacaadka waaweyn guryo dhiso, oo marka guryihii intay sii gadaan soo gado oo ka faa'iido oo gaadiid iyo wax yeesho. Oo marka horta shirkadaha in la maalgashadaa wax dhibaatii haba yaraatee kuma sugna, oo waa shay bannaan. Oo camalkaasi camal in shirkad aad 2,500 qof hore uu ku dursaday oo uu 25 sahmi leeyahay, in qofkaasi uu shirkadda intaa ku yeeshaa way bannaanta. Waayahay, shirkaddaa la maalgashaday waxaa loo maalgashanayaa in laga shaqeeyo qiimaheedu uu sare u kaco. Waxaa laga yaabaa shirkaddan markii 100-100-ka dollar qiimaheeda lagu qiimeynayay raasamaalkeeda inay 10 sano ka hor ahayd. Marka shirkaddii markii laga shaqeeyey ee faa'iidadii laga dheliyey, sahmigeedii 100-ka dollar ahaa waxaa ku biiraya waxa loo yaqaano goodwill. Goodwill baa ku biiraya, oo macnihii shirkaddii kor bay u kacaysaa. Marka qofkii sahmigaa hore u lahaa hadduu maanta rabo inuu iska sii iibiyo sahmigu lahaan jiray, dee 2,500 ee berigaa oo 25-ka sahmi siistay kaa siin maayo, oo lacagtiisani waxay ugu jirtay meeshan 10 sannadood buu ku tabcayay, oo shirkaddani yacni ay magac iyo manfac ay cirkaa martay. Lidaalika in qofku sahmigiisa uu ku haysto shirkadda wuxuu rabo uu kaaga gado, maadaama aanu ku qasbin, maadaama aanu ku qasbin maarata inuu wuxuu doono kaaga gado, xaq buu leeyahy. Inaad iska diidana adna xaq baad u leedahay. Baycuna asalkiisaba wuxuu ku dhisan yahay ikhtiyaar iyo inaan qofna qof qasbin. Ataraadi, inama albaycu baa layidhi. Baycu muxuu yahay? Can taraadin, waa raalli ahaasho. Ribada la diidaya iyo qararka la diidaya, khiyaamada la diidaya, waa in qofkii wax loo qariyaa. Marka adoo indhahaagii shan yihiin oo shirkaddaa 25-kaa sahmi awalkii lagu aasaasay 2,500, maanta inaad 10,500 ka bixiso 25-kii sahmi, oo sahmi walba aad $400 iyo googo siisato, $450 inaad sahmigii siisato halkuu markii hore 100-ka dollar ka ahaa. Dee sahmigii maalintaa 10 sano shirkadda lagu aasaasay iyo sahmigaad maanta gadanaysaa isku qiimo maaha. Sahmigaa 100-ka dollar lagu aasaasay qofku wuxuu ka baqanayay talow baac mushtarigani ma hagaagi doona mise ma hagaagi doono, riski iyo wuxuu ku jiray maaragtay cabsi. Laakiin maanta shirkaddii shirkad 10 sannadood laga faa'iidayo, 20 sannadood laga faa'iidayo, lacag laga dhuranayo weeye. Waa shirkad hirgashay oo magaceedii iyo manfaceedii iyo guryaheedii iyo kombyuutarkeedii iyo shaqadeedii ay sare u kacday wey. Marka haddaan lagu qasbin inaad 10,500 siisato, horta waa wax bannaan oo in sahmigaa shirkaddu isagoo 2,500 ugu qoran qofkii intaad ka siisato adiga uu 10,500 kugu joogaa, dhibaata kuma sugno. Inama albeycu can turaadin, beycu wuxuunbuu ku yimaadaa raalli ahaansho, ninkani kuma qasbin. Adiguna sidii oo kale inaad sii iibiso sahmigaaga haddii ay oggolaadaan xeerarka shirkadda u yaalla. Ila waxaa jira marar xeerarka shirkaddu aanu oggolayn, markaana almuslimuuna calaa shuruudihim weyo. Dee beyca ninkaa aad 2,500 10,500 siisay ayaa khalad noqonaya, oo waxaad jebinaysaa cahdigii shirkadda u yaallay. Marka adiga sidaa adba u iibsatay 2,500 10,500 siisatay, haddii shirkadda uu xeer u yaallo in qofku sahmigiisa ninkuu doono ka gadi karo, waayo waxay tiri anigu inantu su-aashay weydiinaysaa, hadday shirkaddu kaa gadanayso wuxuunbay kuu celinaysaa 2,500. Haddaad qof aan shirkadda ahayn ee dibadda ka ah aad ka gadanayso shirkaddii soo gelinaysana, adaa khiyaaru leh. Marka khiyaarkaa haddii shirkaddu ay kula ogoshahay, sidii adba aad Qof shirkadda hore ugu sii jiray uu 2500 10,500 kaaga siiyey, ila shirkadda qiimaheeda sare u kacee, aadna 10-kaagaa 1500 haddaad helayso, iyo dad wax ka badan ku hesho iyo dad wax yar ku hesho, dee inamal beycu can taraadin. Mar hadday shirkadda ogoshahay in qofku sahmigiisa ama shirkadda gudaheeda ka iibin karo ama shirkadda dabadeeda ka iibin karo, hadhowna qofku uu xeerkii shirkadda u yaalay raacayo. Marka masaladaas sidaa aad sheegtay, wakhtigaa doonto ayaad iibin kartaa mar hadday shirkadda ku ogoshahay. Arrintaasina riba maaha. Ribadana waxaa la yidhaahdaa yacnihii waa wax deyn ku yimaada ama sarif ku yimaada ribadu. Masaladanina deynna kuma iman, ribana kuma iman. Waxyaabaha kale ee soo geli kara ee beyca xaaraantimeeya ama khiyaamo ama qarar ama maxaan ku dhahdaa najish, sida ii muuqata kuma jirto. Oo qof 25 sahmi shirkad ku leh ayaa intaa wada hadasheen maalin cad ku heshiiseen inuu 25-kiisi sahmi kugu wareejiyo, lacag go-anna waa kala qaadateen. Sidaa daraaddeed wax dhibaato ah kuma sugna in ashaamta shirkadaha in la kala iibsado. Arrintaas waxaa ka duwan oo had iyo jeer muhima inaad ogaato oo ay dadka dhegeysanayaana ogaadaan waxaa loo yaqaano sanadaadka. Sanadaad dadka shirkadaha wax ka shaqeeya qaarna sanadaad bay ku dhisan yihiin, qaarna waxay ku dhisan yihiin sahmi iyo qeyb lacageedoo aad shirkadda intaad u dhiibatay lagugu shaqaynayo, oo khasaariya faa'iidaba wixii kaaga soo baxa adigu aad yeelanayso. Sanadaadka waxaa la yidhahdaa shirkado intay dadka publiga lacag ka ururiyaan, afka Englishna bond baa la yidhahdaa. Lacagahaas ay dadka ka ururiyaan publiga ah ayay yidhahdaan waanu idiin maalgelinaynaa. Marka waxay ku maalgeliyaan halkii ama ay tijaaro kaga shaqayn lahaayeen ama dhul ku dhisi lahaayeen ama zaraaco kaga shaqayn lahaayeen, ganacsi bannaan halkii ay kaga shaqayn lahaayeen kagama shaqeeyaane lacagtaa ay soo ururiyeen sanad baa la yidhahdayo inta warqad deyna la siiyo ayay dowladaha kay maaratay lacagtii siiyaan ama baan siiyaan. Marka dowladdaa boonka iibsata, dowladuhu marka waxay iibsadaan maadaama dowladuhu inta aanay cashuurtii publiga ka soo qaadin ay lacago u baahan yihiin oo mashaariicdoodii ay dowladaha hoose iyo ciidamadooda iyo wadooyinka iyo dhakhaatiirta iyo dowladuhu maadaama lacag ay dowladdii ku sii wadaan ay u baahan yihiin, inta aan sanadkii cashuurtii dadweynuhu bixin lahaayeen aanay dowladdu maxaan ku dhahdaa u iman, ila dowladdu mararka qaarkood bay waxoogaa aanay waxba haynin oo ay sugaysaa cashuurihii ay bulshada ka qaadi lahayd ee dowladnimada ku wadi lahayd. Marka inta ka horreysa dowladuhu maxay sameeyaan? Waxay yacnihii shirkadahaas boonka ama sanadaadka dadka lacagaha u maalgeliya ayaa intay lacagta ka soo qaataan ayay yidhaahdaan lacagtaa 1 billionka ee dowladdu amaahatay 10% faa'idaa baanu idin siinaynaa. 10-kaasina waa ribo, waa dulsaar. Marka lacagtii shirkaddani waxay iska dhigaysaa inay maalgelisay. Maxaanay ku maalgelisay? Way amaahisay, cid bay amaahisay. Ciddaa ay amaahisana maxay idin siinaysaa? Ziyaado ribo ah, leanna maalkii laguma shaqayn oo laguma qaban shaqo ganacsi ah, laakiin dowladdii baa sii isticmaashay. Cashuurteedii markay u timi na waxa weeyaan lacagtii oo ribo wadata, deyntii oo ribo wadata ayay shirkaddii usoo celisay. Shirkaddiina markaa dadkii waxay siinaysaa lacagtii ribadee soo faa'iiday. Haddii marka maalgashigu uu yahay shirkadaha noocaas ee sanadaadka loo yaqaano luqada carabiga ama bondiska dowladaha maalgeliye ee maaratay, taasi waa ribo maxdiya oo shirkad lama yidhaahdo. Laakiin shirkadaha aynu ka hadlaynaa waxa weeyaan hadda ee ay u bannaan tahay in sahmiga laga iibsadaa waa shirkad la yaqaano oo ka ganacsata wax xalaal ah, ama beeray ka ganacsataa, ama telecommunication bay ka ganacsataa, ama tijaaray ka ganacsataa, ama xoolo nool bay ka ganacsadaan, ama waxay ka ganacsadaan maarata guryay dhisaan, wadooyin bay dhisaan, ama gaadiid iyo waxay leeyihiin transportation bay leeyihiin. Shirkadaha noocaasa baan ujeedaa. Marka labadaa masalena waa in sidaa loo kala ogaadaa oo loo kala maarata idinku kala caddaataa. Waa maarata masale aad iyo aad u muhiima. Waayahay, su-aalaha kale ee aan rabnay inaan ka jawaabno maanta waxa weeyaan, walilaahi alxamdu, waxa weeyaan nin baa wuxuu leeyahay, walaal walaalaha ka mida baa wuxuu leeyahay, waxaan shaqaale ka ahaa baan shaqaale ka ahaa baankii. Marka waagaa hore kuma macaamili jirin macaamilooyin rabawi ah ama inuu dadka u maalgeliyo meelo xaaraan wax laga helayo. Waa su-aasha labaad. Marka baankii wuxuu bilaabay in uu ku tacaamulo oo maalgeliyo waxyaabo Ay maaratay ka imanayso ribo, ay ka imanayso ribo. Sidaa daraaddeed baankii waan iskaga tegey, waxaanan ka shaqeeyaa baan kale. Mushaharkaygii, maxaan ku dhahdaa, aan ka qaadan jirayna hadda mid ka yar oo intii, maxaan ku dhahdaa, maaragtay haafkiya ayaan maaragtay ka qaataa si aan maaragtay yani uga xalaal miirto. Marka arrintaas baankan dambena hadda kuma shaqeeyo ribo. Arrintaas yacnihii ajar intee leeg baa Ilahay ga siinayaa? Maxaase maaragtay inaan baan ka tegey, markii hore si wacan u shaqayn jiray, markii dambena waxaa galay, kadibna haddana baan kale oo imaka aanan wixii maaratay kaa aan uga tegay aanan ku arag, oo isagu baankan dambe wuxuu ka shaqeeyaa ganacsi buu ka shaqeeyaa. Waxaa jira baanan badanoo dee caalamulislaam ku yaala. Ninkani maratay wuxuu ka su-aasha iga soo weydiinayaa maaha dhulka gaalada, dhulka maarata caalamulislaam weeye. Marka wuxuu leeyahay arrintaas baankan dambena maaratay waan ka warwarsanay, lakiin baankan dambe ilaa hadda kuma arko wax dhibaato ah. Maxaa arrintaa igala talinaysaan? Walilah alxamdulilahi wakafaa wasalaatu wasalaamu calaa cibaadi istafa, waashhadu an laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana Muxamadan cabduhu warasuuluhu sala allahu alayhi wacala alihi wasaxbi wasalam. Awalan, tegidda aad ka tagtay baankaas, walaalayaal sheergareeya, qoladiina publica, qof kastoo soo gala sheergareeya, maasha Allah. Tegidda horta aad ka tagtay baankaas, markii horena aad islahayd si wacan buu shaqeynayaa, iminkana aad aragtay waxyaabo baadila oo shareecada islaamka aan waafaqsanayn, ama riba ha noqoto ama meelaha uu maalgelinayo ee maalkii uu kaga shaqaynayo ha noqotee, aad yacni xaaraanta uu ku tacaamulayo aada uga tagtay daraaddii, waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala baa kaa abaalmanaya baan leenahay. Waman maaratay waman yattaqi illaaha yakhraj maaratay yajcal lahu makhraja. Qofka Ilaahay maaratay ka baqda, Ilaahay baa makhraj kale iyo meel fiican geeya. Dirham fara badan oo yacnihi xaaraanana waxaa ka khayr badan dhowr dirham oo maaratay xalaal ah ayaa ka khayr badan. Rasuulkuna wuxuu yihi sala alla alay slam: fa innahu lan yanbut jasadun min asux. Ma jiro hilib qofka oogadiisa ka baxa oo weliba xaaraan ku baxa oo ku biqla ilaa kaanat annaaru awlaa bihi, in naar lagu gooyo baa maalinta qiyaame yacnihii maaratay awlo u ah. Yani hilib kasta iyo dhiig kasta iyo baruur kasta oo xaaraan kugu fuushay in naar lagu jaro baa awlo waaba rasuulku yidhi sala alla alay slam. Marka in xalaasha la miirto oo xaaraanta laga fogaado waa shay aad iyo aad u muhiima, waa shay aad iyo aad u muhiima. Marka waxaa kaloo sheegay baycada had iyo jeer dadku ay ka shaqeeyaan inay tahay bayca sayi-a oo qaybo iyo nifaaq iyo maxaan ku dhahdaa dhibaato badan. Marka taana waxaan ku leenahay oonu kaga naseexanaynaa adigu mar walba inaad noqoto daaci. Dadka shaydaanka iyo shahwada iyo shubahaadka iyo masiibadu way ku dhex jirtaa. Nin dad wanaagsan wada doonayna dad la-aan baa leh. Qof keligii noolaan karaana ma jirto. Dadka haddii in la wanaajiyaa aanay suurtagal ahaynna, Ilaahay ambiyada iyo saalixiinta iyo shuhadada iyo uma soo direen bini aadamka inay toosiyaan. Marka qof walba waxaanu leenahay oo na dhegaysanaya, bayca kastoo aad ku nooshahay, ama dad gaali ha ku noolaadaan ama dad muslim ha ku noolaadaane, qofka waxaa waajib ku ah xumaantoodana inuu beri ka noqdo, iyagase inaanu beri ka noqon, wixii wanaagay wadaan uu la wado, wixii sharana uu faraha ka qaado, dacwada iyo khayrkana mar walba dadka aanu yacnihii kala hadhin oo aanu dadka ka hijroonin oo cidlo uga bixin. Dad waxaa jira muslimiina oo cibaado fiican oo diin fiican, laakiin yacnihii dadka iyo bulshada oo dhan ka hijroodo oo iyagu iska dhiga maaragtay inay ka wanaagsan yihiin. Qofkii wanaagsanaan doono iyo qofkii Ilaahay toobadda waafajin doono Ilaahay bay u taallaa, Ilahay bay u taallaa. Saxaabada ayaa lagu yihi: kadalika kuntum min qabl famana allahu calaykum. Adba saasoo kale ad ahaan jirtay, haddii Ilahay waxoogaa hidaaya ku siiyey, dadka ha iska weyniin. Dadka yacnihii waxay ku xun yihiin xumaantooda ha kala qayb qaadan, waxay ku wanaagsan yihiin wanaagooda kala qayb qaado, wixii xumaanta ay samaynayaan aad ka hagaajin kartana ka hagaaji. Ilahay baa Qur-aanka wuxuu ihi: tacaawanu cala albiri wataqwa, yacni isu kaashada wanaagga, walaa tacaawanu cala alithmi waalcudwaan. Qofka muslimkaa rasuulku wuxuu ihi: almuuminu aladii yukhaalidu nnaas, muuminka dadka dhex galaya, wayasbir calaa adaahum, ee dhibtooda ku sabraaya, ee dacwadooda iyo khayrkooda maaratay ka shaqaynaya, baa khayrun wuxuu ka khayr badan yahay Almuuminu aladii laa maaratay laa yukhaalidu bayna annaas, muuminka aan dadka maaratay ku dhex jirin ee dadka ka dhex baxaya, ka dadka ku dhex jira ee dhibaatooyinkooda ka shaqaynaya baa ka khayr badan maarata. Waana muuminka qawiga. Rasuulku mar kale wuxuu yihi: almuumin alqawiyu khayru min almuumin adaciif. Muuminka qawiga ahi waa muuminka qawiga ahi waa muuminka yacnihii dadka anfacaya, ee hadday hoggaan tahay iyo hadday decision tahay iyo hadday bulshada waxtarkeedii tahay iyo hadday waa kaa. Muuminka daciifkiina waa muuminka ka cararaya ee aan mas-uuliyaddii qaadi karaynin. Sax weeye walaalkay, maratay, maasha Allah, Cabdulqaadir Afrax Nuur, Ilahay ku barakeeyo. Waxaan aada u jecelahay markaan duruusta akhriyayo inaad ii timaado oo maaratay yani public aad ila faa'ideyso, maasha Allah. Xadiiskii naskiisii buu iisoo dhigay, maaratay aan bimacnaa ku wariyey oo ah kullu laxmin nabata min asuxt, yani lafdigaas waa riwaayadda Abi Daawud, sax, fanaaru awlaa biha. Hilib kasta oo ku biqlay yacnihii xaaraan in naar lagu jaro, fanaaru awlaa bihi. Rawahu Imaam Axmed fi musnadihi, maaratay yani riwaayadan Imaam Axmed baa ayaa soo saaray. Saas weye. Baaraka Allah fiikum. Soo dhawaa akhi Cabdulqaadir Afrax Nuur. Ayaama dhawaa ku raadinayey. Waxaan rabayba maaratay inaan intaan kugu darsado si khaasa. Maarata aad baan u jecelahay dhalinyarada iyo dadka publica ku jira inay dersiga ka qayb qaataan, leanna waxa weyaan dersigu had iyo jeer waxa muslimiinta lagaga hormaray. Dersigeena iyo culimadeena o dhami waa one way, laakiin waxaa fiican cilmigu inuu two way noqdo, oo alcilmu bayna talaamiid, oo ardaydu cilmiga ay ka qayb qaadato oo su-aalihii ka qayb qaadato oo maxaan ku dhaha nusuusta sheekhu sheegayo maaratay ay kala qayb qaataan oo aayadaha soo dhigaan oo walilahi alxamdu tabaaraka watacala. Ilahay ku barakeeyo Cabdulqaadir Afrax Nuur, maaratay adiga iyo macallinkii wax ku baray iyo maaratay Ilaahay qoyskaad ka soo jeedo iyo waalidka Ilaahay taaj, maxaan ku dhahdaa, maaratay taaj dahaba iyo mid maaratay lulua Ilahay jannada hawgeliya waalidka maarata. Su-aasha kale ee uuna soo weydiiyey waxa weeyaan, wiil baa wuxuu leeyahay: waxaan ka shaqeeyaa buu yidhi, waxaan ahay programmer baan ahay, nin computerka IT-ga ayaan programmer baan ahay oo combyuutarada oo dhan ayaan shirkad baan uga shaqeeyaa. Shirkadaasi acmaal fara badan ayay maaratay ku dhex jirtaa. Acmaasha combyuutarada waxaa ka mid ah, anigu qeybta hadda aan ka shaqeeya electroniga ah, waa shirkad yani ay niman nasaaro kambaniyeliyo nin qurbaha jooga. Marka wuxu uhi shirkadda anigu aan u shaqeeya ee aan programmerka u ahay, combyutaradan aan ka shaqeeyo ilaa hadda waxyaabo muxarama lagagama shaqeeyo, laakiin shirkaddu waxay leedahay buu yidhi qaybo kala duwan. Waxaa ka masaanic bay leedahay xataa khamriga lagu gado, istooro waaweyn bay leedahay. Marka anigu qeybta hadda aan ka shaqeeyo waxyaabaha ganacsiga mubaaxa ah ee bannaan baan hadda ilaa combyuutarada aan programkooda ugu shuba ee softwarekooda aan kaga shaqeeyo ee maaratay aan u hagaajiyo. Ilay kambaniyada oo dhami maanta combyuutarray alaabtii ku gadaan, oo ninkana waa nin maaratay muhindisa oo yaqaana sida combyutaradan alaabta gadaaya ee alaabta loogu guraayo ee alaabta iibinaya markay xumaadaan waa ninkii hagaajinayay. Marka waxaan ka baqayaa buu yidhi in mararka qaarkood kombyuutarada anigu aan kambaniga qeybtan kaga shaqeeyo, maalkii anigu aan ka shaqeeyey yanihii aan geliyey softwareka aya, in mararka qaarkood kuwii kambaniyada qaybihii xaaraanta ka shaqayn jiray sida khamriga oo kale, ilay waa kambaniye badan oo hal kambani baa wada xukuma, in mararka qaarkood ayse soo dhex galaan, in mararka qaarkood ay soo dhex galaan. Ilay gaaladu iyagu ma kala jecla inaan khamriga kuwaa gada iyo inaad bariis gada iyo inaad maxaan ku dhahdaa bocor gada iyo inaad baamiyo gado, iyagu ma kala jecla. Marka maxaad maxaan ku dhahdaa igula talinaysaan buuri. Marka waxaan leenahay alxamdu lilahi wakafaa wasalaatu wasalam cibaadihi aladiina istafaa, washhadu an laa ilaha illa waxdu laa shariika lah, washhadu anna Muxamadan cabduhu warasuuluhu sala allah alay slam. Awalan, inaad nin programa tahay oo muhandis tahay oo dhul gaalo joogto oo dhididkiisa ku shaqaysa horta waa shay bannaan, waa qodob. Qodobka labaad, programkaagaas aad kambanigaa ugu shaqaysaa haddii aad ugu shaqaynayso waxyaaba bannaan, ila Ilaahay qur-aanka wuxuu ihi: tacaawanu cala albiri waataqwa, wixii wanaaga isu kaashada gaal iyo islaam, walaa tacaawanu cala alithmi waalcudwaan, wixii ithmi iyo cudwaan iyo bulshado in la dhaco ay ka soo gelaysana yacni qofkaas ha la wadaagin baa lagu yidhi. Marka walaalkaa waxaan leenahay inta programkaagaas iyo kombyuutarkaaga kambanigaa aada u shaqaynaysaa uu ku kooban yahay waxyaabaha xalaasha ah ee bannaan ee mubaaxa ah, bulshadana mubaaxa u ah ee faa'iidadu ugu jirto, adigana mubaaxa ku ah, dowladda aad u shaqaysay wax kusoo bartayna mubaaxa u ah, Sharcigeenna qawaaciddiisuna ay ogoshahay, waad la shaqayn kartaa. Laakiin marka aad hubsato in camalkaagaas waxyaabo muxarami ay soo gelayaan, oo ama ribo ku saabsan ama khamri ama khinziir ama maxaan ku dhaha naagaha jidhkoodoo la gado ama ashyaa daata ahaan islaamku u xaaraantimeeyey, marka waxay noqonaysaa atacaawunu cala alithmi waalcudwaan. Marka waxa weeyaan kuma bannaana, waad iskaga tegaysaayo maaratay wax kale ayaad raadsanaysaa. Guud ahaan waa marka uu isagu camalkii la baashirayo. Waxaa ka duwan masalada ah kambaniyada maanta aynu ka shaqayno, waxaa laga yaabaa lacagta ay haystaan inay ku jiraan xaaraan iyo xalaal. Marka kambani maalkiisu aanu xaaraan iyo xalaal ku kala socnayn inaan ka shaqeeyo oo anigu shaqadaan u qabtaa ay shaqo xalaala tahay, ma bannaantay mise ma bannaana? Ha, waa bannaan tahay. Taasi waa wax ka duwan. Culimadu waxay dhahdeen mucaamalata man kaana akharu maaluhu xaraam, xataa ninka in lala macaamilo maalkiisa badankiisu u badan yahay hadduu doono xaaraan, waa bannaan tahay. Nebi Maxamed baa la macaamilay oo Saxiixulbukhaari waxaa ku yaalla rasuulku sal alla alay slam diriciisii markuu nebigu geeriyooday nin yahuudiya buu maaratay ka rahmay oo waxoogaa maaratay laba ilaa 30 suus oo shaciir ah nebigu sala allah alay slam uu ka amaahday ayaa haystay gaashaankii rasuulka. Nimankaa yuhuuddana waxaa la hubaa in yacnihii samaacuuna lilkadib akaaluuna lisuxt, waxay ka ganacsanayeen waxay ahayd yacnihii maxaa la yidhahdaa khamri iyo xaaraan iyo maxaan ku dhahdaa masiib oo dhan iyo ribo. Yuhuuddu waa ilmo ribaba. Marka calaa kulli xaal waa sababtani maanta dowladahaynu la joognay reer Yurub iyaguma kala yaqaanaan maalkoodii xaaraan iyo xalaal, laakiin waa kuwan carruurtii welfareka inoo siinaye aynu la nool lahay la shaqaynayne councilkii. Marka muhiimaddu waxay tahay qof maalkiisu xaaraan iyo xalaal isugu jiro, ama muslim ha ahaado ama gaal ha ahaado, xataa saxaabada ridwaanullahi calayhim, saxaabadii rasuulka ee Madiine joogtay qaar badan baa waxay la shaqayn jireen nimankii yuhuudda ahaa ganacsatada ahaa, rasuulku uma diidin. Lidaalika nin gaala inaad kambeni uga shaqayso, maadaama shaqada aad adigu la baashiraysaa aanay ahayn shaqo xaaraan ah oo ama khamrigii ama maxaan ku dhahdaa maaratay maxaa la odhan jiray bahalkii khansiirkii iyo wixii xaaraantaa, maadaama aad la baashirayn xoolihiisu meeshay ka soo jeedaan adiga laguma diran, adiga laguma diranoo taasi waa bannaan tahay. Ha, waa bannaan tahay. Marka labadaa masalena waa in la kala fahmaa waayahay. Nin kale wuxuu ina weydiinayaa su'aal ah xukmu almushaaraka. Wuxuu leeyahay waxaa jira kambaniyada aanu ka shaqayno, kambani baan ka shaqeeyaa buu ihi, walilahi alxamdu. Kambanigaas shaqaalo badan baa ka shaqeeya, shaqaalahaas waxaa u taalla xuquuq. Soo dhawaada walaalayaal, maasha allah, xogaa uu inagu go-ay, soo noqda maasha allah, baaraka allah fiikum, raalli ahaada. Waa qolada hawada maaratay waxaan la hadlayaa bejka diinteenna waa naseexu naga go'ay, laakiin banaatulmuxsanaat iyagu maaratay way ku jiraan, walilahi alxamdu, waanu xidhiidhsan yahay. Wacalaykum assalam waraxmatullah, Uma Axmed soo dhowow. Su-aasha kale wuxuu leeyahay walaalkani, su-aasha saddexaad ee uuna weydiiyey waxay tahay, soo dhowow maasha allah, soo dhawaada dhammaantiin, soo laabta maasha allah. Wuxuu leeyahay cambany waxaan u shaqeeyaa cambany, marka waxaan ka tirsanay buu yihi qeybta shaqaalaha ee cambanigaas, waxaa laga yaqaanaa human resource. Qeybta human resourceka ee cambany ayaanu ahay dadka madaxda ah ee ka tirsan. Marka cambaniga iyagu shaqaalaha u shaqeeya wuxuu u hayaa xuquuq, oo had iyo jeer kambaniyadu markay qof shaqaalaysiiyaan bil walba mushaharkiisa waxbaa laga gooyaa qofkaas, kambaniguna waxbuu ku daraa. Marka 12-ka bilood qof kasta, yacni qaar baa 20 sano kambaniga u shaqaynayay, maalinta uu tegayo si xuquuq loo siiyo qofka shaqaala ah ayaa mushaharkiisa isagana waxbaa laga gooyaa, kambaniguna waxbuu ugu biiriyaa, kambaniguna waxbuu ugu biiriyaa. Marka wuxuu ihi human resourceka ama qeybta shaqaalehe kambanigaasaan ka tirsanahay, marka maalkaas waxaanu samaynaa wax loo yaqaano bariid ama diiwaanu maxaan ku dhahdaa maaratay daftar ayaanu samaynaayo. Waxaanu samaynaa intaanu maalkii qoro daftaru tawfiir baa la dhahda, daftaru tawfiir.
Daftaru tawfiir baa la dhahdaa, ama maalkoodii baanu registration ku samaynaa. Waxaanu samaynaa maalkaas waxaanu ku wareejinaa oo uu la shaqeeyaa kambanigaygu xukuumadda. Marka xukuumaddu baanan ay leedahay oo iyada maalgeliya ayaanu lacagtii ku shubnaa. Lacagtaas marka istithmaar baa loo sameeyaa shaqaalihii, insha Allah. Istithmaar ayaa loo sameeyaa, macnihii waa loo maalgeliyaa. Yaa u maalgeliya? Baankan xukuumadda la macaamila eenu lacagtii ku shubnay ayaa xukuumadda siiya. Kadib xoolahaa shaqaaluhu leeyihiin sanad walba, dadka qaar baa marka lacagtoodii shirkaddii la 20 sano u shaqeynayo, 20kii sannadoodba lacagtoodii xuquuqda ahayd saasaanu ku samaynaa. Marka sanad walba lacagtaa baanka aanu ku shubnay xukuumaddu sii qaadatay faa'iidaa ka soo noqota. Faa'iidadaas marka waa faa'iido la yaqaano. Lacagta marka horeba shaqaalaha iyaga ay kambanigayga u taalla loogu maalgelinayo baankan xukuumadda maalgeliya, waxaa la odhanayaa boqolkiiba waxaanu faa'iida idin siinaynaa 10. Marka waxaa laga yaabaa lacagtii dadka shaqaale ee human resourceka lahaayeen ee xuquuqdooda ahayd, si inflationkii aanu u cunin, ila lacagtii hadday meel cidlaa iska taallo, hadday lacagtii meel cidlaa iska taallo, lacagta sixirgeeda hoos buu u dhacaya. Oo idinka arkay dollarku maanta qiimaha uu leeyahay iyo 10 sano qiimuhu leeyahay isku mid maaha. Marka inflationku saan u cunin lacagtii shaqaale ahayd ee dadka kambaniga ka shaqeeya ee maalinta ay kambaniga ka tagaan un la siin lahaa, haddii meel la dhigo, ila lacagtii inflationka iyo waxaa cunaya inflationka waxaa loo yaqaanaa siciri suuqa lacagtaa hoos u dhacda. Marka si aanu siciri suuqu hoos ugu dhicin, waxaanu samaynaa buu yihi lacagtaas baan baanu ku shubnaa, baankaasina dowladda ayuu lacagtii sii siiyaa. Baankaa iyo dowladdu iyagoo wada jira lacagtii way inoo maalgeliyaan, dabeedna waxayna siiyaan nisbo 10%, 20%. Dabeedna sanad walba lacagta shaqaalaha kambaniga loo hayaa hadday ahayd $1 million, waxaa laga yaabaa $100,000 inay u kortay oo iyadoo 1,100,000 dollara ayaa maaratay loogu qorayaa daftarkii. Marka lacagtii lasoo celin maayo, laakiin lacagtii qofkii shaqaalaha ahaa ee kambanigaa u shaqaynayay lacagtiisi xuquuq ahayd ee kambanigu hayay, mar hadduu baanka iyo dowladda u dhiibay, faa'iidadii saas bay ugu socotaa. Arrintaasi ma banaantay buuhi ninkaa ka shaqeeya human resourceka? Arrintaasi waxa weeyaan maya, waa xaaraam, waa arrin xaaraan ah qadcan. Maxaa xaaraantimeeyey? Laba umuurood baa xaaraantimeeyey. Awalan, waa caqdi loogu talagalay inuu lacagtiisa kuu soo celiyo nisbo macluuma oo raasalmaalka ka sarreysa. Ilahay qur-aanka wuxuu ihi: "Axalla Allahu albayca", Ilaahay wuxuu xalaaleeyey beyca, "wa xarama ariba", waxaa kaloo xaaraantimeeyey waxaa loo yaqaano ribada. Marka beycu waxaa la yidhahdaa waa inuu riski ku jiraa xoolaha shaqaalahan in maal xalaal ah oo ama tijaaro ama beero ama sanaaco ama transportation ama electronic ama computer ama telecommunication, wax yacnihii lasii gadayo, lasoo gadayo, ama beero la falayo, lasii falayo, ama warshad inta la dhiso wax soo saaraysa. Xoolaha shaqaalahan in la geliyo ganacsi, ganacsigaasna uu riski iyo return lahu qunmuhu walahu qurmuhu, qofku waxna ka faa'idi karo, waxna ku khasaari karo, shareecadu way ogosha, ila beec baa la idhahdaa kaas. Laakiin intaad lacag baan iyo dowladda amaahiso in lagu idhahdo 10% baa faa'iide lagu siinaya, ribadii baa faa'iide lagu sheega, leanna adigu lacag baad ninkan deymisay, deyntiina maxaa lagu siiyey? Ziyaadaa lagu siiyey. Ribadana waxaa la idhahdaa riba fadli baa la yidhahdaa. Lidaalika waxay dhahdaan culimadu, qaacide caamay leeyihiin: kullu qardin, amaah kasta oo jara nafcan, nafci kuu soo jiida. Lacagtaadii kambanigan taallay baad baan ku shubtay, baankiina dowladdii buu sii siiyey, dowladdiina waxay ku tiri waanu soo shaqaynay, dabeedna faa'iide macluuma oo aan intii ka yaraan ahayn, iyadoo oo weliba raasamaalkaagiina la damaano qaaday, iyadoo raasamaalkaagiina la damaano qaaday baa waxa lagu siiyey lacag ziyaadaha. Ribadu asalkeedu riba fadligu waxa weeyaan inaad cid lacagtaadii amaahato, amaahayso, lacagtaadaas la damaano qaaday oo aanay waxba ka lumaynin, lacag ziyaada ana lagu siiyo, ama cirkaa laga keenay ama dhulkaa laga keenay, qofku ama ha khasaaramayo khasaarina. Hada huwa ariba, caynu riba. Lidalika in Sanadaadkaas waa sanadaadkii markii dad ka sheekeynaynay, ama maxaan ku dhaha daftaru tawfiir, in yacnihii registration maalkaaga inta la qaado dowladdu ay maal gashato oo marka ziyaado dheeraada lagu siiyo iyadoo raasamaalkaagiina damaano qaaday, waa riba fadli weye. Waa qodobka koowaad. Arrintaasi waxa weeyaan waa xaraam weeye. Ibnu Mundir wuxuu leeyahay waajmacuu calaa ana almusalif, waxay ummaddu ku ijmaacday ninka musalifkee wax amaahinaya idaa sharida maaragtay cala almustalif, haddii uu u shardiyo cidda uu lacagtiisa amaahinayo ziyaadatan, wax ziyaado lacagtiisiioo wadata inuu usoo celiyo, ila lacagtan dowladdii iyo baankan wuu deymiyey, marka loo soo celiyana ziyaaday wadataa, aw hadiya ama ay hadiyad wadato, waxay doonto wax ku magacaabo. Fa aslafa calaa dalika an maaratay an akhada ziyaada calaa dalika, hadduu marka ziyaadadiisaa ku qaabto fa huwa riba, waa ribo maxdi wey. Sheergareeya walaal, baaraka Allah fiikum dhammaantiin, nin walba inta ku jirtaa sheergareeya, jazakum Allahu khayr. Ha, wuxuu yidhi marka Muqniga Ibnu Qudaama wuxuu Muqniga isna kusoo raraya ijmaacaana isagaa soo raray oo Ibnu Mundir ka soo raray. Waqad ruwiya can Ubay ibnu Kacab wa Ibnu Cabaas wa Ibnu Mascuud, saddexdaaba waxaa laga soo raray annahum nahuu can qardi jari manfacatan. Saxaabada ajilada ah ee uu ka mid ahaa Ubayo iyo Cabdillahi ibnu Cabaas iyo Cabdillahi ibnu Mascuud, annahum waxay dhammaantood nahow diideen can qardin, inaad lacag kambeni amaahiso jara manfacatan, dabeedna hadhow kambenigii markuu lacagtaadii kuusoo celiyo ay manfaca la socoto. Laakiin maxaa loo gel yahay lacagtan intaad kambeniga uu gashado meesha laga shaqaynayo inaad khasaariya faa'iidaba sudo oo aad lacagtiina ku khasaari karto kuna faa'idi karto. Ganacsiguna waxa weeye waa wax khasaare iyo maxaan ku dhahdaa faa'iidaba aqbali kara. Ribaduse ma aqbasho waxa loo yaqaano khasaare. Waa sababta marka labadii dhinac dhinac baa dulmanaanaya. Marka ma jirto lacag meel iska taalla iyo faa'iida meel iska taalla. Marka maxaad lacagta ku qaadanaysaa? Waa riba weeye, walciyaadu billah, waa riba weeye. Marka arrintaasi waa muxaram, muxaram weeye. Masalada kale, wiil ka shaqeeya istoorada dowladahan dhulka qurbaa ah ayaa wuxuu yidhi waxaan ka shaqeeyaa warehouse baan ka shaqeeyaa, meelaha istoorada waaweyn ee company leeyahay baan ka shaqeeyaa. Shaaxinaad fara badan oo alaab sita ayaanu la macaamilaa, alaabta annaga maaratay isku hagaajina, shaaxinaadka ama transportationka baabuurta waaweyn ee alaabta guraysa ayaanu saaraa annagu. Marka inta badan maadaama aanu muslim nahay, waxaanu ka shaqaynaa qaybaha xalaasha ah. Ila kambenigu wuxuu leeyahay qaybo alaab xaaraan, khamri iyo khanziir iyo waxyaabo maxaan ku dhaha jalatiin iyo waxyaabo aan inoo banaanayn innaga iyo waxyaabo bannaan. Marka waxyaabaha khudrabaadka iyo waxyaabahaas maaratay hilibka kiisa xalaasha iyo waxyaabahaasaan shaaxinaadku ay qaadayaan, mawaadka aanu isleenahay sida khudrabaadka iyo fawaakihda iyo caanaha iyo ayaanu anagu qaadnaa, hilibka maaragtay matalan kalluunka iyo waxyaabahaas. Laakiin mararka qaarkood waxaa dhacda buuhi in nin kasta mari uu odharka ku soo darsado khanziir, walciyaadu billah. Mararkaasoo kale waxaa qasaba ila shaaxinadan dhanaanu raray 10 kartoona waxaa laga yaabaa in la saaro khansiira. Kambanigii cid 10-kaa khansiir qaada ma soo dalbanayo. Adoo qeybtii xalaasha lagu siiyey inaad ka shaqayso, waxaa compulsory mararka qaarkood noqonaysa inaad saartay buuhi, walciyaadu billah. Su-aashaydii waxa weeyaan buuhi, ra'yigaasi muxuu yahay? Anoo 90% ama 99% ku kalsoon shaqadaan qabanayaa inay sax tahay oo waxaan ka shaqaynaya wax shareecada ogol tahay, ayaa mararka qaarkood waxaa imanaya wax daruuri ah oo taasoo kale ay dhacayso. Jawaabtu waxay tahay, had iyo jeer wadaadka marka su-aal la weydiinaya, mataqaanaa, waxaa la doonaya in laga dhigto birqaab. Birqaabka waxaan nahnaa anaga afka aan ku hadlayo bahalka dabka lagu qaado. Marka girgiraha maaratay birqaabka moogta waxaa lahahdaa ka dabka lagu qaado. Bal soo qora, afkii reer koonfureedka waaba ilaawey wixii la dhihi jiray dabqaad maarata. Dabqaadka maya, waxaa la yidhaha kan kale unsiga lagu shido, baalkan oo dabka lagu qaado oo birta ah oo sidaa loogu qaado maarata maxaa la dhahaa? Bal maarata iisoo sheega. Inta badan dadku waxay wadaadka ka dhiganayaan wixii isagu naartu ka baqday inuu xaggiisa xigsiiyo. Waxaan leenahay laa yajiisu baycu laxmi alkhansiir, hilibka khansiirka inaad intaad adigu xoogaa mushaarkaa qaato aan ku idhaahdo maaratay birqabato, sax weeye, maasha Allah. Qolana waxay dhahdaan birqabad iyo birqaaba iyo birqabato waa isla mid, waa isla mid, isla mid waaye, waa sax. Birqabad waa sax wey. Marka balkaa birqabadkaa dadku waxay rabaan inay naarta iska kaa xigsiiyaan. Dhuxushii wuu arkaa, Laakiin wuxuu rabaa birqabadkii inuu wadaadku noqdo, isagoo aanay dhuxushi taaban ayuu rabaa. Maaha ceebti, maaha ceeb, maaha in su-aasha la weydiiye maaha, lakin waxaan ka hadlayaa yacnihii anna ma dabcin doono, lianna isba wuu arkaa, ninkan wuu arkaa. Waxa weyaan laa yajuus. Rasuulka sala allahu alay slam waxaa ka sugan ina Allaha wa rasuulahu, ilaah iyo rasuulkiisu xarama, waxay xarimeen beyc alkhamr, khamriga beyciisa way xarimeen, waalmeyta, meytada in la gadana way xarimeen, waalkhinziir, khinziirka in la gadana way xarimeen, waalasnaam, asnaamta in la gadana way xarimeen. Xadiiska Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Waxaa rasuulku, waxaa kaloo Ilahay Qur-aan ku yidhi: watacaawanu cala albiri waltaqwa, isu kaashada wanaagga iyo khayrka, walaa tacaawanu cala alithmi waalcudwaan. Xurimat calaykum almeyta buu ilahay yidhi, waxaa laydinka xarimay meytada iyo waddam iyo walaxmu lkhinziir, hilibka khinziirka, wamaa hulla ligayr illah, waxa Ilahay keyrkii lagu gowracay waa laynaga xaaraantimeeyey. Waalmunkhaniqa, neefkii inta qoorta la qabtay la baktiyey waa xaaraan in la cuno. Waalmawquuda, tii la ganac gooyey ee aan la gowracinna ee koomada ku dhimatayna waa xaaraan, ee dhiiggii ku fadhiistay. Waalmutaradiya, tii meel ka soo dhacdayna Islaamku wuu xaaraantimeeyey. Waalnadiixa, tii inta la hirdiyey hirdidii u dhimatay aan la gowricinna waa xaaraan. Wamaa akala sabcu, xayawaanku waxay intay bakhtiisteen meelaha iyadoo baktiya yaallana waa xaaraan. Ilaa maa dakaytum, waxaan oo dhan waxaa ka bannaan wixii iyagoo naf la hubo lagu gaadhay la gowracay unbaa inoo xalaala. Lidaalika waxaan leenahay walaalkaas kula shaaxinaadkaas, arrintaasi ma bannaana, arrintaas waa inaad ka dheeraataa. Arrintaas inaad adoo og inaad ama khamri ama khansiir baabuur saarto oo aad doonayso mushaarka aad qaadatayna inaad ubadkaaga ku koriso, waxaan leenahay walaalow ma banaana, ee meel kale shaqow raadso, shaqo kale oo maaratay taa ka fiican raadso ayaanu leenahay. Su-aasha kale waxay leedahay xukmu alcamal fi majaali siyaaxa. Nin baa wuxuu leeyahy waxaan ka shaqeeyaa turis majaalu siyaaxa. Walaalayaal, maarata maasha Allah, sidaan dhowr jeer idinku soo celiyay, sheergareeya walaalayaal, baaraka Allah fiikum. Markaa soo gashaanba sheergareeya, baaraka Allah fiikum. Hal camal maarata bisiyaaxa xalaal am xaraam? Camalka tourismku ma bannaan yahay? Siyaaxadu waa dhowr nooc. Siyaaxada mid Ilaahay daacadiisa ku dhisan, hadduu qofku ka shaqeeyo dadka inuu cumrada geeyo oo xajka geeyo oo maxaan ku dhahdaa maaragtay Baytulmaqdis geeyo oo yacnihii meelaha masaajida la booqan karo marka Madiine la tago kale, sida Quba iyo la geeyo. Ilaa wadiga arkay Sacuudiga marka la tago dad badanoo waxaa jira siyaaxada ka shaqeeya oo dadka meelaha wanaagsan iyo saydadka khayrka leh geeya. Caalamul islaamna meelo badan, Turkigoo kale iyo Sbain iyo meelihii islaamku deganaan jiray, waxaa jira dad raadadkii islaamku ka tegey iyo masaajidadii waaweynaa iyo dadka geeyo oo tagaasi wato oo markay magaalo aad tagto. Marka siyaaxadu haddii iyo maxaan ku dhahdaa tourismkani hadduu yahay qofka meesha la geynayo iyo meesha tigidhka loogu geynayo iyo hoteelka loo kiraynayo, hadday tahay wax bannaan oo dad dumarku asturan yihiin oo meeshu masaajida yihiin oo meelo la daawan karoo bannaan ay tahay, hadday dhul gaala tahay, hadday dhul islaamba tahayba, oo aan khamri iyo naaga qaawan iyo bakti iyo beach iyadoo dadku ay wada qaawan yihiin la saloogan yahay, iyo maxaa la yidhahdaa dumar qaar waxaa jira siyaaxada ka shaqeeya oo naago iyo hotel bay isku soo kiranayaan, walciyaadu billah. Waxyaabaha noocaasa ee kufriga iyo baktiga iyo xumaanta iyo Ilaahay cadhadiisu ay ka dhalanayso, qofku industriga noocaasa inuu ka shaqeeya maaha. Laakiin industriga siyaaxada islaam iyo iimaan iyo khayr ku binaysan, ama qof baaba shaqo ka helay museumka Britishka, dowladda Britishku museum bay leedahay, shaquu ka helay, dadka museumka yimaaduba soo tusaa wax xalaala, way banaantay, way banaantay yacnihi. Marka waynu kala garanaynaa. Marka qof tourist inaad caawiso oo ama aad museum ka shaqayso ama aad meel ka shaqayso bannaan oo wanaagsan oo maaratay aan xaaraan hayn, way bannaan tahay. Hadday caalam islaam tahayna way bannaan tahay. Laakiin siyaaxadaasi hadday ku dhisan tahay yacnihii in ay tahay dumar qaawan iyo khamri iyo maxaan ku dhaha dhilaysi iyo xumaan iyo qaawani iyo fujuur, oo yani meelaha maaratay adduunku Decembertoo kale iyo waxyaabaha dadku ay ka shaqeeyaan oo ay iibinayaan package, packageyaa siyaaxada la iibiyaa, oo qofkii waxaa loo soo jarayaa tigidhka iyo hoteelka iyo meeshu tegayo, hadduu naag doonayo beachku tegaayo, wixii oo dhan oo maaratay aan sharciyan maaratay diinta Ilahay ku banaanayn, taasi waxa weeye waa xaaraam weeye. Marka labadii way kala cad yihiin, labadii way kala cad yihiin, oo siyaaxada tii xalaasha ahayd iyo dalxiiska Siyaaxadu waa dalxiis. Marka dalxiiska wixii wanaagsanaana waa la ogol yahay, oo qofkii xajka ku dalxiis geynaya ama meel bannaan ku dalxiis geynaya ama beeraha xayawaanka oo kale hadduu qof ka shaqeeyo xayawaankii kusoo kala tusaaya, ama museumyada iyo meelaha maratay buwaagta iyo yaalaan kusoo kala tusaaya, ama way bannaan tahay. Laakiin haddii ay soo dhex gasho waxyaabaha khamrigii iyo naagii qaawanaa iyo xaaraantii iyo baktigii, waxa weeyaan lama ogola. Dukaamada ka waran ya sheekh? Dukaamada waxay ku xidhan tahay, iyana waa la mid. Dukaankan siyaaxada haddii uu gado wax xalaal ah waad ka shaqayn kartaa. Haddiise uu gado wax xaaraam ah oo matalan khamradii iyo doofaarkii iyo dadkan siyaaxada uu ka gadayo, martay wax xaaraam ma banaana. Waxay ku xidhan tahay mar walba shaqada aad qabanayso ayay ku xidhan tahay. Ayay ku xidhan tahay. Waayahay, nin kalea wuxuu leeyahay, masaladaasina waa caddahay, wuxuu leeyahay waxaan ka shaqeeyaa lawyer baan ahay buuri, law baan bartay, nin lawyer baan ahay. Marka kambaniga looyarada xukuma ayaan ka shaqeeyaa, mushahar siiya. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa nin dembi loo haysto oo mujrima ayaa difaacaysa, ilaa lacag buu ku siiyey. Waa kow. Marka mararka qaarkood anigu waxaan ka shaqeeyaa buuri xafiiskaa lawgaan ka shaqeeyaa, dacwaadkaas looyaradu ay ku difaacayaan dadkaas kiraystay ee lacagta siiyey ayaan kombyuutaradii geliyaa. Dacwaadkii baan kombyuutaradii qoraa, u qoraa qof walba dacwadiisii wuxuu ka cabanayo intaan maxkamadda loo gudbin, leanna looyarkii baan dee u diyaarinayaa buuhi. Ma banaantay buuhi. Alxamdu lilahi wakafaa, wasalaatu wasalaamu calaa cibaadi aladiina istafaa, waashhadu an laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah, washhadu ana muxamadan cabduhu warasuuluhu sala allahu aleyh wasalam. Asalkeeda qofku inuu looyar noqdo oo camalka looyarnimada barto waa bannaanta, waa bannaanta, lianna looyarnimadu asalkeedu waa cilmi, waa cilmi inaad qawaaniinta barato adduunka iyo qawaaniinta ganacsiga inaad barato, ila qawaaniinta adduunka oo dhan qaybina sharcigay waafaqsan tahay, qaybina sharcigay kasoo horjeedaa. Marka qofka muslimka ahi si uu kala garto maxaa sharciga waafaqsan qawaaniintan adduunka la dhiganayo, si aynu bulshadii aynu la noolaynay aan gaalada ahayd aynu ula macaamili karro, maxaanse inoo bannaanayn oo ay qaanuun ka dhigteen oo inagu aynu iska diidaynaa. Qofku inuu markaa bartaa waa waajib, waa waajib. Arday badan baan arkay oo jaamacaadka aanu meelo badan ku kulannay oo kule sheekhow law baan bartaayo, waxaa lagu yidhi haddaad lawga barato waad gaaloobaysaa. Ma gaaloobaysid, maxaad u gaaloobaysaa? Waa cilmi. Cilmigan marka waxaaba qofka gaalooba waa qofka cilmigii aan waxba ka garanayn. Laakiin markaad cilmiga Harvard ama Oxford aad qaanuunka maaratay adduunka ama ka ganacsiga ama ka internationalka ama lawga badaha ama lawga maxaa la yidhahdaa maaratay kalluunka ama maxaan ku dhaha lawga maaratay criminalska see loo baadhaa qof yani maaratay crimeka, yani lawga maaratay investigationka maaratay crimeka khuseeya, ila bani aadamku maskaxdiisan buu maal gashaday. Waxaan yani la baranayana waa caqli iyo cilmi la ururiyey. Wixii marka shareecada khilaafa, ila sharcigii waa inaad taqaanaa, waa inaad ka baydhaa. Wixii sharciga waafaqana waa cilmi, waa inaad ka faa'idaa ood ka faa'iidaysataa. Marka awalan qofku inuu marka intuu jaamacaadka ka soo baxo uu qof qaanuunka iyo shuruucda yaqaana uu yahay, kadibna diinta islaamka yaqaana uu yahay, si uu wixii xunna uga tegi karo, wixii wanaagsanna u qaadan karo, islaamkana u difaaci karo, waa arrin waajibaba. Mujtamaca maanta Soomaalida ee matalan UK ku nool ama muslimka ahi waa 7 million ama 6 million. 6 millionkaasi waxay u baahan yihiin looyaro maaratay islaami ah oo xuquuqda muslimiinta ee dalka UK difaacay u baahan yihiin, oo dowladdu yidhahda maaratay yanihi dastuurkii guud ee lagu heshiiyey haddii la doonayo in lagu maaratay dulmiyo muslimiinta waa in la difaaci karaa. Hadda madaxweyne cusub ay Maraykanku doorteen wuxuu leeyahay muslimiinta yani gacan baan gelinaya. Dastuurka Maraykanka iyo qaanuunka u yaalaana Waxa weyan dadka xuquuq siman bay leeyihiin. In la helo looyaro muslimiin ah oo muslimiinta maalkooda iyo naftooda iyo caqligooda iyo cirdigooda iyo diintooda difaaca oo xuquuqdooda u dhiciya. Xuquuqda Maraykanka lagu heshiiyeyna maarata waa xuquuq siman, waa xuquuq siman. In Allaha yamuru bilcadli waalixsaani wa itaa'i di lqurba wa yanhaa can alfaxshaa'i waalmunkari waalbaqyi. Marka qaanuunka saddex labadaas isugu jiraa: alcadl, wax cadaalad ku dhisan, walixsaan ku dhisan, dawlsa macruuf ku dhisan. Waxaa kaloo uu ku dhisan yahay qeyb diideysa maaratay munkarkii iyo nahyigii iyo baqyigii, xadgudubkii. Marka wixii baqyigii iyo nahyigii iyo xadgudubkii looyarnimadaadii inaad kaga shaqayso oo aad cadaaladii kula dirirto waa xaraam, laakiin cadaaladda inaad ku toosiso, inaad cadaaladda ku toosiso oo mar walba looyarnimadaadii. Rasuulku looyaru lahaa, saxaabadiisa maaratay ninka la odhan jiray Thaabit ibnu Qays wuxuu ahaa khadiibkii rasuulka, wuxuu ahaa khadiibkii Ansaar, wuxuu ahaa khadiibkii muslimiinta oo dhan. Markii gaaladu yimaadee gar laysu dhigto, rasuulku sala alla alay slam, maadaama uu aqoon-yahan yahay oo Ilaahay aqoontan uu wadiico dhigay, haddaba fiirso, Thaabit ibnu Qays baa loo yeedhi jiray oo hadli jiray, haddaba fiirso, oo hadalka kala qali jiray. Marka waxay tahay cilmigu waa aalad, dhakhtarnimadu waa aalad, looyarnimadu waa aalad, injineernimadu waa aalad, maxaa la idhahdaa, nuclearka la sameynaya waa aalad. Haddaad adduunka aaladii iyo cilmigii ku fasahaadisana, mufsid baa tahay. Haddaad aaladii adduunka ku horumariso oo cadaaladda iyo khayrka iyo wanaagga aad u kaashtana, nin wanaagsan oo khayr iyo iimaan iyo ahlu khayra baa tahay oo dadkii cadaaladii, maxaan ku dhahdaa, difaacaya. Marka looyarnimaduna waa sidaas. Marka waxaan leenahay waxay ku dhisan tahay aayadda Ilahay yidhi: "Tacaawanuu cala albiri wataqwa", isu kaashada wanaagga iyo biriga, "walaa tacaawanuu", ha isu kaashanina, "cala alithmi", dembiga, iyo walcudwaan, cadaawadda. "Wattaquu llaha", Ilahay ka cabsada, "ina Allaha shadiidu alciqaab". Ilahay maaratay waa mid maaratay ciqaabkiisu daran yahay qofku hadduu xaqa maaratay gacan bidixeeyo. Marka waxaan leenahay walaalayaal, ninkaa kule looyaraan la shaqeeyaa ama looyar baan doonaya inaan noqdo, looyarnimada in la barto maaratay waa la ogol yahay. Nebigu wuu u ogolaa saxaabadiisa, wuxuu diri jiray inay luuqaadka iyo acraafta iyo caadaadka dadka soo bartaan si diinta loo gaadhsiiyo. Marka lawgana waxaaba ugu muhiimsanba ardada imanka lawga barataa waxay bartaan, maxaan ku dhaha, psychologyga, waxay bartaan taariikhda, waxay bartaan luuqada. Nin loo yaro oo aan luuqada aqoonin yani dee looma noqonayo, ila maxkamadda maaratay waa maaratay afka hadal cad waa inuu qofku yaqaanaa wuxuu ka hadlaya cadaaladda qofkan uu doodayo waa inuu maaratay. Midda kale, qofka madluumkaa in la difaacaa, diintu waxay u timid qofka madluumkaa in la difaaco. Lidalika looyarku nin dhaalimo oo uu og yahay inuu yahay gacan ku dhiigle inaad difaacda maaha oo dadafayso dhiiggii maaratay ay maaratay qaanuunka iyo sharciga islaamku ilaalinayay. Laakiin qof madluuma oo la dulmiyey inaad difaacdaa diintay ka mid tahay. Shareecaduba waxay u timi: "Wa ida almaw'uudatu su'ilat biayi dambin qutilat". Maalinta qiyaame marka gabadhii la xabaalnololiyey yacni la yidhaahdo, laisweydiiyo oo la yidhahdo: "Biayi dambin qutilat", maxaa lagu dilay? Marka gabdhaha cirdigooda iyo xijaabkooda iyo budcigooda iyo maalka iyo nafta in la difaaco, haddaad Maraykan joogto iyo dad UK joogto iyo dad Hargeysa joogto iyo dad Muqdisho joogto, in dadku yani waa cadaalad iyo cadaalad darro. Qofku inuu cadaaladda mar walba ka shaqeeyo oo uu maaratay qaanuunyahan u yahay oo qaadi u yahay, weliba cadaaladdaasina ay waafaqdo kitaabka iyo sunnada, hadda bal fiirso, oo aanay yacnihii waafaqsanayn waxyaaba baadila. Waxaa jira matalan dowladaha qaar qaanuunkooda maanta ku dhisay oo kale, walciyaadu billah, in raggu ragga guursan karo, dumar dumar guursan karo, oo yani dastuurkoodii ku daray. Taasoo kale markay soo gasho waxa weeyaan waa baatil, wamaa buniya cala albaatil fahuwa baatil. Marka looyarkii muslimka ahaa ee diinta iyo Ilaahay waa maaratay aaminsanaa, nin baa xuquuqdiisii loo diiday inuu nin guursado, waxa weeyaan difaaci maayo, leanna marka hore kaa baatil lagu dhisay, walciyaadu billah, walciyaadu billah. Laakiin wixii kale ee waafaqsan shareecada, haddaba la fiirso, inuu bulshadiisii intuu u barto uu markaa difaaco oo cadaaladii mar walba ku dadaalo, dulmigiina mar walba ka cararo, waxa weeyaan taas baa la doonayaa. Wallahu aclam. Halkaasaan kusoo gebagabeynaya. Wajazakum Allahu khayr. Dhammaantiin share gareeya walaalayaal, aan isu soo ducayno. Su-aalihii maanta intaasaan ka jawaabi karaya insha Allah. Waqtiga ayaa weer maratay, salaadeedii duhurna waa la tukanaya, waa la aadaamay already. Wa sala allahuma cala Muxamedin wacala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahima wcala ali Ibrahim, wbarik cala Muxamedin wcala ali Muxamed Kama baarakta calaa Ibraahima wacala ali Ibraahima fi lcaalamiin innaka xamiidu majiid. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Insha Allah wax kale oo matalan hadda awood aan u leeyahay inaan ka jawaabo meelahaan kusoo qortayna ma jiro, aan maaratay isma dhaafno insha Allah. Berri had 11, 11-ka, sidii waktigii aan maanta gallay oo kale, ama 10-ka iyo barkaba iska dheh, ama ha 10-ka iyo barka soo dadaala. Berri 10-ka iyo barka waa habeenkii, waa maalintii tafsiirka oo ah waa Arbaca, Khamiistana waa tafsiirka. Labadaa cisho mid walba min laba suuradood baan akhrisanaa. Ka faa'iidaysta, baaraka Allah fiikum, tafsiirkana usoo xaadira. Asalaamu calaykum waraxmatullah wajazakum Allahu khayr. Waa barakaysantiin.